Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku jirnaa maalmaha qarannimada Somaliland, 18-ka May, sanad guuradii 31aad. Waxaynu wax yar ka tilmaami doonaa buug ka mida buwaagta ay hayso Sahan Books, oo buuggaa la idhaahdo When There Was No Aid. Buuggu wuxuu ka mid yahay dadka ajaanibkii ka qoran taariikhda Soomaalida iyo waxyaabaha la xidhiidha. Buugga waxaa soo saartay qoraa Sara Phillips, waqti dhow ayay qortay. Waa buug cilmi baadhisa oo cilmi baadhisteedii jaamacadda ay ku diyaarisay Somaliland iyo madax banaanideedii iyo maanta halka ay marayso. Qoraa Sara waxay ka mid tahay brofesorada waaweyn ee wax ka dhiga jaamacadda Sydney, sidoo kale shahaadada doctorate-kana diyaariya. Buugga waxay ka warramaysaa Somaliland maanta halka ay joogto iyo halkii ay ka timiday waktigii tegey. Waxay ka soo bilaabaysaa 1960kii, markii Somaliland ay xornimada qaadatay ee ay la midowday dalkii Soomaaliya 1960kii. Somaliland markii la midowday Soomaaliya, muddo ku dhow 30 sano ayay isku jireen oo hal dal wada ahaayeen, waxna wada maamulanayeen. Markii Siyaad Barre dalka si xun maamulay, Somaliland waxay isku dayday inay qarnimadeedii dib ula soo laabato. 1991kii bishii May ayay Somaliland qarnimadeedii dib ula soo laabatay. Markii Somaliland qarnimadeeda la soo laabatay, waxay isku dayday inay dal madax bannaan iyadu iskeed u dhisato. 1991kii bishii Abril ilaa bishii May Somaliland waxay ku shiraysay magaalada Burco. Halkaasna waxaa lagu doortay madaxweyne cusub oo ahaa, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan 2 sano ayuu xilka hayay, 1991kii ilaa 1993kii. Bishii January 1993kii ilaa bishii la gaadhayay May, Somaliland waxay dib mar labaad ugu shirtay magaalada Boorama. Halkaas mar labaad waxaa lagu doortay madaxweynihii labaad oo ahaa, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii la doortay, sidoo kale waxaa la doortay golihii guurtida ayaa Boorama lagu doortay, gaar ahaana iskuulka Sheekh Cali Jawhar. Marka intaa laga yimaado, Somaliland wixii ka dambeeyey waxay isku dayday qaran madax bannaan inay noqoto. Dastuurkii bay qoratay. 2001dii bishii May waxaa la isku dayey markaa in afti loo qaado dastuurkii ansixintiisii. Dad ka mida 97% way ansixiyeen oo dastuurka sidii loo qoray ayay ku ansixiyeen. Sidoo kale waxay ansixiyeen in Somaliland ay ahaato dal madax bannaan oo aan dib ugu laabanin dalkii ay ka go'day ee Soomaaliya. 2002dii bishii May waxaa geeriyooday madaxweynihii labaad ee Somaliland, Allah naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markii Allah naxariistee geeriyooday, waxaa xilka kala wareegay Daahir Rayaale Kaahin oo markaa ku xigaan ahaa. 2002dii markii markaa uu noolaa Cigaal, waxaa markii koowaad Somaliland laga qabtay doorashadii golayaasha deegaanka, oo sida ay qoraaguna sheegayso ahayd taariikhda markii koowaad ee Somaliland laga qabto golayaasha deegaanka. 2005tii waxaa la qabtay doorashadii ugu horreysay ee golayaasha wakiilada. Halkaana waxaa lagu soo doortay golayaal cusub oo dalka matala. 2005tii markii koowaad wuxuu madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin oo waqtigaa xilka hayay qarannimada Somaliland ee madax banaanideeda ka jeediyey African Unionka. Marka intaa laga yimaado, 2010kii waxaa xilka wareejiyey madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, wuxuuna ku wareejiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo markaa doorasho kaga guuleystay. Madaxweynihii saddexaad oo markaa Somaliland ay yeelatay. 2012kii waxaa markii labaad la qabtay doorashadii golayaasha deegaanka. Halkaasna waxaa lagu doortay golayaal cusub oo deegaanka. Somaliland 2012kii waxay dib u bilowday wadahadaladii Soomaaliya, oo ahaa markaa markii koowaad ee bilowdo taariikhda tan iyo markii ay ka go'day. 2015kii markii lasoo gaadhay, waxaa la isku dayey in la qabto doorashadii madaxtooyada, laakiin waxaa dhacday bay leedahay qoraayaddu in mataqaana ay dib u dhac yimaado ama kororsi ilaa iyo 2017kii markaa lasoo gaadhay. 2015kii Somaliland waxay heshiis la gashay horumarineed dekedda Berbera dalka Imaaraadka. Sidoo kale waxay la gashay in horumar lagu sameeyo oo la dhiso waddada Berbera Corridor 2015kii. 2017kii waxaa dhacday doorashadii madaxtooyada, waxaana ku guuleystay madaxweynaha hadda jooga oo madaxweynihii shanaad, Muuse Biixi Cabdi. Doorashadaasi oo ahayd markaa doorasho muddo badan la sugayey, Dalkuna markaa muddo badan iyada daraaddeed oo sugayey, waqti badan markaa la geliyey. 2015-kii labada arrimoodii waaweyn markay dhaceen, waxaa la soo gaaray 2018-kii oo markaa ahayd saansaantii golihii wakiilada doorashadii in la qabto, laakiin may suurtogelin ilaa iyo labada kun iyo markaa ay soo gaadhisay 21-ka. Taariikhda guud marka laga yimaado ee Somaliland ay leedahay, madaxweyneyaasha iyo kolba dhacdooyinka dhacayay ee ahaa doorashooyinka iyo nooc ka mid a, qoraayaddu waxay waxoogaa ka xusaysaa Somaliland maxay kaga duwan tahay wadamada kale ee madaxa bannaan ee ay jaarka yihiin ama caalamka. Saddex qodob oo waaweyn ayay Somaliland kaga duwan tahay dhiggeed. Qodobka koowaad waxa weeyaan Somaliland waa dad isku tashiya ama iyagoo isku tashaday oo iskood horumarka iyo dowlad dhiska u wata. Wadamada kale, qoraayaddu waxay leedahay, mucaawinooyin badan ayay iskood u helaan, laakiin Somaliland iyadu waxay istarto oo dadkeeda ay ka urursato oo iyadu ay isku filnaansho mooyaane, waxa kale caalamka ka soo gaadhaa aad buu u kooban yahay. Qodobka labaad ee Somaliland ay kaga duwan tahay dowladaha jaarka iyo dowladaha ficeeda lamida waxa weeyaan waa nabadda wey. Somaliland waxay haysataa nabad waarta, nabadaasi oo geyga kale ku yar ama mar kasta wax ka yimaadaan, hadday tahay doorashooyinka dhaca iyo haddii ay tahay markaa waxyaabaha kale ay ka midka yihiin dembiyada iyo dalku inuu dagaal la galo iyo in qabiilooyin islaayeen. Somaliland intaa way ka fiyowdahay tan iyo ilaa inta ay xoroodina dagaalada noocaasi way ku yar yihiin, waana dal nabada. Heesta qaranka marka la bilaabayana nabad baa ugu horeysa. Ilaa lix jeer in ka badanna waxaa lagu sheegay dastuurka ereyga nabad ayaa lagu soo celiyay. Taasi marka waxay sheegaysaa muhiimadda ay Somaliland nabaddu la leedahay, ilaa haddana markaa ay nabadda la tahay. Qodobka u dambeeya Somaliland ay kaga duwan tahay waddamada kale waxa weeyaan waa dastuurka iyo mataqaanaay doorashooyinka. Somaliland dastuur baa u qoran. Doorashooyinku waxay leeyihiin waqti ay galaan iyo waqti uu xilku ka dhammaado madaxtooyada, golaha wakiilada, golaha deegaanka, xisbiyada, intaasoo dhanba waxay leeyihiin lisan ay intaa ku shaqayn karaan oo muddo. Markay muddadii dhammaatay, bay leedahay qoraayaddu, Somaliland doorashooyin xor iyo xalaala oo qof iyo codkiiya ayaa ka dhaca. Qof iyo codkiina dalka meelaha jaarka wuu ku yaryahay oo inta badan qof iyo cod meel laga dooranayo Somaliland iyo waddamo kooban oo kale ayay ka dhacda. Ka doorashooyinkana waxyaabaha Somaliland ay kala duwan tahay waddamada kale. Intaasaan kusoo koobana, waad mahadsantihiin.